Marka walaal, kama tanasulayaan, ma garata? Nabad ma imaan karto ilaa ay ka tanasulaan deegaankan, ciidankooda ay ceshtaan, ee nabad la kala saxeexdo. Maamulkaas waqooyi galbeedaa tahay, ku ekow dhulkaaga, annagana waqooyi bari baanu nahay. Ceergaaba daantaa ka degtid, calankaaga ka taago, annagana keenaan ka taaganaynaa. Markaasay nabadda imaanaysaa. Laakiin sheeko oo ma aragtay qabiilo isdagaalay oo duday waxay ka dhigayaan qabiil ka tirsanaa Somaliland oo xanaaqay oo la isku keenkeenayo oo ma garat. Laakiin iyagaaba hadda meesha waxba ku hayn walaal. Nimankii Habar Jeclo qaylinaya habeenii maalin, ma arkin Kayse?
Gaajaa dishaa.
May, wuxuuba dhahaya nin habar jeclo Nin Habar Jeclo shalay wuxuu dhahaya Caynaba, wuxuu yiri gaajo iyo wuxuu macluula ka jirtuu yiri.
Ma walaa gaajaa dishay.
Habar Jeclow, anaa shalaanba ogaadayba inay ma aragtay Yagoori iyo daaqsin u imaan jireen iyo Xudun iyo ma aaminaysaa? War ma
Oo hadda mise mar hore?
Markii hore wuxuu leeyahay nimankii aad daaqsinta u tegi jirteen oo aad dariska ahaydeenna waa isu nin Habar Jeclaa hadlaayo oo sayn ade kuwan haddeerto runta soo arkay. Markay abaartan oo kala dhacdo waxaad tegi jirteen Yogoori iyo Xudun iyo Boocamaa tegi jirteen. Maanta laakiin waa idinka xidhan tahay. Ka waran walaal, annaga noo ima warkaa ma aaminaysaa inay Inay deegaankeena daaqsin u imaan jireen, haa.
Imaan jireena, imaan jireena. Gabar sheeka ii sheegtaan kuu sheego. No, ma daaqsinka waa laisugu imaan jiray, caadi buu ahaabe. Hadda kahor baabuur inta lagu soo qaadaa waxaa la geeyey bari oo maxaa la dhahaa, bartamaha bari la geeyey mar oo aan maybe 5-6 years laga joogo, abaar xun dhinacooda ka dhacday.
Nimankii Habar Awalna waxaa waa albaabaday ka xirteen. Nimankii waxaa la dhahay macaluul iyo gaajo iyo dayac iyo rafaad ah haystaa la yidhi Habar Jeclada. Habar Jeclada waa iska aragtay, waa dadkaas iska cawaanka lagu guuro oo derbi Isaaq loo bixiyey oo yacni waa ujeedaa, wallahi xaalad xuna haysata.
No, walaa xaal caad ha ku Allah u siyaadayaan leeyahay xaaladaas, dad muslimiina weeyaan, waa u ducaynayna.
Ilaaha u badiyo, Ilaaha u badiyo.
Marka fiiri, fiiri, war kalaan ku hayaa. Gabadha ii sheegtay sheekadan hadda, wallahi inaan been ahayn, waan aqaanaa gabadha.
Waxaa ii save garaysan videogii ay ninkan intay casumeen Habar Jeclada ee Faysalkan, Faysal hebel Bootaan, ee dhahaya adaan kugu seexanaa intuu maaragtay, adaan kugu seexanaa ada ay ku qosqoslaayeen xaflad.
Business baan haysanaa.
Waa haya, I saved them.
Ha.
Biyadaan gelinaynaa librariga, haa.
Ma wallahi. Kuwa kale u dhaaranaya xataa ma aragtay, iyo kan uu Nuuxtaani leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, labadana seefad waa ti saawir noqoto, kuwaasaan u baahannahay, kuwaas weliba iyo kuwa uu asagu dhaaranayo.
Waxaasoo dhan waa haynaa. Xataa waxaanu haynaa mid kale dhaha ina sil arag la dhahaayo uu leeyahay markii warheedha madfaca jooji, maya maya, kala doorta keebaa maanta laidinku soo ridaa.
Garaadku xagga tagaa, xerada taga, kala dooro, haa.
Haa, kala doorta waa laidinka sasaba, haa. Waxay dhan waa aniga kulli arkibiyada waxaan rabnaa future generationka dambe maaragtay inay waxaas itusoo itaabsiya arkaan, haa.
Fiiri, dadka dhintay waxaynu u baahantahay statistics fiican u baahanahay. Adduunka hadalku u dhammaadaa, qofku number kale inuu ku keeno ma ogiye. Dadka shacabkoo dhintay isbitaalada, dadka xataa dhakhtarraa ku dhintay, dadka shacabkoo dhintay waxaan u baahannahay dadka shacbiga ah. Minaha waxaan ka wadaa anybody, habartii toddobada carruurteeda dhinteen, kuwii maxaa la dhahaa, iyagoo dhaawac haddana isbitaalka lagu duqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, kuwa masaajidka iyaga kasoo baxay baashi ku dhacday, odaygii kediyo kale, dad badan baa dhintay, nurse badan baa iyo dakhtaro badanaa la dilay. Waxaas oo dhan waxaynu u baahannahay oo qoran, oo marka dadka numbers ku tira intaas 300,000 aa qaxisay. Magaalada ka hor waxaa ku dishay dad gaaraya boqol iyo something ama 200 tiro ku dhow before wejiga u duubatay. Hantida aad burburisay waxaa ka mid ah 3 million something oo wasaaradda biyaha ah, korontadii oo that much ah, gas stationadii oo saas ahaa, dadkii waxaad ka jartay biyihii, korontadii iyo internetkii xataa. Intaasoo qofa waxaan xasuustaa nin ka yimi Maraykanka oo wallaahi dagaalkoo socda baabuur badan oo qaar 4x4 ah, kuwo cusub u yaalaan oo meel dhan oo adig garaash camal guri ah. Dagaalku markuu bilowday baa ninkaan arkayay agtiisa dagaal ku dhadhacayay, wuu hadlaayay, waa nin innaga ah. Markii dambe ninkii baabuurta xataa waa la gubay. Dagaala macnaha dagaalkaa soo gagaaray, baabuurta cusbayd dhan, wixii dhan waa la gubay. Marka waxaynu u baahannahay anaga had fiiri, nabadda waxaad u carartaa marka dan kugu jirto. Hadda ii sheeg Naciimoy, maxaynu annaga faa'iido ku qabnaa inaan jidkaan furno, in Isaaqna dhex maro? Anigu I don't see waxaan faa'iido ku qabno. Waa markaan runta kuu sheego.
Maybe dhowr baayac mushtar oo dad ah oo wax geyn lahaa way jiraan, kuwaasay dhibaysaa, meel kale ha geeyaan. Laakiin aniga wax faa'iide ah, aniga weli waxaan u arkaa political leverage inaan maxaabiistana hayo, jidkuna ii xirnaado. Marka labadaasba aniga waxaan kugu gorgortamayaa Ceerigaabo caalankayga inaan ku tago. That's it. Wax meel kaloo laga haysto ma jirto aniga. Meel kaloo laga haysto ma jirto aniga. Ceerigaabo baan waxaan rabaa maxaabiista iyo jidka xiritaankiisaba inaan ku tago. What, that's it. Sheekadan oday dhex maraayo iyo hadda fiiri, tan yaan been laydinsu sheegin. We need to find the ajendayaasha, maxaa la yidhahda, Guuleed. Waxaan maqlayaa odayaashan loo yeeraa, waxaanan loo yeeraa dhan waa camiraad. Odayaasha Dhulbahantaa la rabaa, heshiis baana la rabaa, maxaabiistaana ka mid a ajendayaasha laga hadlaayo. Marka mar kasta aniga iyo waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha in la kala hadlo. Taasay ka go'an tahay. Mulaaxana waa ka go'an tahay, Cirana waa ka go'an tahay, Isaaq oo dhanna waa ka go'an tahay. In maxaa la yidhahdaa lala hadlo odayaasha. Garaad wuxuu gooyo ma jirto. Garaad waa oday dhaqameed isimeed. Cid wax laga dhegeysanaya politics ma jirto. Politicska umaanan dirsan garaadada. Waxa way soo qaadi karaan, maamulka u keeni karaan, that's fine. Laakiin waxa ma soo go'aansan karaan, go'aanna ma gaari karaan.
Waxay ka warwareegayaan bafiiri, waxay ka warwareegayaan Firdhiye hadday hor fariistaan.
Loomana cidna uma
Yacni waxaa waaye wax la kala saxeexanayaa amni iyo waqooyi galbeed inaad tahay iyo waqooyi bari inaa ahay, laakiin odayaasha iyo waxaana lagu warwareegaa. Laakiin wuu sheegay Firdhiye, ma garatay? Sool baa tahay, maxaabiista ma ka hadashay? Gabaraa wareysanayso ilaan walaalo horgalo badana ilaan Hargeysa naga jooga. Bismillah, maalinta mid cusubaa arkaa, maxay tahay?
Haye.
Weligii hore uma arkin kan, weligii hore uma arkin kan. Markaasuu yidhi dee anaa reer Sool ahoo maxaabiista Ingiriiskii baan kala hadalnayo, Maraykankii aan la hadalnayo, caalamkao dhan baan la hadalnay. Marka mid Isaaqaa soo qaato yidhi oo annaga maxaa Ingiriiska naga galay iyo caalamka? Dhulbahanta ciid naga haysta ciidanka ee muxuu maxaabiista maa Dhulbahanta la hadasha? Ka waran?
Wallahi yaab waaye, laakiin waan glad hadduu run sheegayo.
Kamarada Kamarada.
Hadduu run sheegayo, ma aragti? Hadduu run sheegayo waaba yaabba. Hadduu run sheegayo, I hope inuu run sheegayo. Haddii maxaabiisteenu ay gaartay Xasan dhaaftay, Ingiriiska gaartay, ay gaartay, maxaa la yidhaahdaa?
Etoobiya.
Maraykanka.
Maraykanka. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Etoobiya meel aanu marin ma laha.
Bal ka warran, Ilaah baan kugu dhaashay, halkaas waxay caddaynaysaa in la mari laayahay Firdhiye.
Ninkaa Firdhiye walaala waa la mari la'yahay. Ma xasuusataa ee kuwii inqilaabka loo soo diray Nairobi lagu soo habeeyey markay saa noogu soo galeen? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa wiil dambe oo Soomaaliyeed nagama dhimanaayo, albaabkan ha la furo. Ninkaa maanta haddii naloo dooran lahaa, isla markiiba ciidan tanaa kow ka ahaan lahayd inuu bixiyo.
Wuuba sheegay, clear uu sheegay inuu bixinaaye.
Haa, ilaaha maaragta naga soo gaari. Wallahi qayladii iyo buuqii noogama darin. Iyo ninkaas la yiraahdo waxaaba lagu leeyahay.
Ololo kastaan samayno waa ku guulaysanay, ololo kastaan samaysano waa ku guulaysanay wallahi.
Wallahi
Maanta kuwii ha xaq ku dagaalan baan nahay, adigana waa kuu mahadinayaa. Dad baan ilaahay hadda meeshaan fiiri, qolalka waa kala baxeen. Qolal halgan u taagan iyo qolal camiraad u taagan oo dadka lagu shaqeeya noqdeen. Marka dee markii dadku lama eedayn karo, dad badan way qolalka waa iska xiran, waa iska baxeen halgankii markuu dhammaaday. Marka laakiin still qolkaagan ma ogiye iyo dhowr qol oo kale. Walaale wax dadki waaba iska tageenba, micnaha qolyo kale oo waxay ka shaqeynayaan aan garanayn baa soo gala badanaaba. Marka wax walbaa ku guulaysana walaal.
Ma wallahi alxamdulilah, waxa waaye wax minallaahi ka socda, ma garata?
Doorashadeen ku
Marka waxa waaye xaqa iyo dulmigana isku meel ma galaan. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay dhinaciisaan ka noolnahay. Kaysow, inta dabina loo qodo intaan ogeynaa ka badan, inta shirqool, inta dabina loo qodo, inta waa ujeeday maalintuu Xamse imaaday dagaalkii la galay Muqdisho laga galay, Isaaqii iyo kuwan kale ee labadan jabhadood ee dagaalkay galeen, xataa ay dhaheen ninkan Xamse la dhahaan maaragta ka qaadaynaa meesha. Waa ujeeday, waa ujeeday wixii socday. Waa yimi wiilkeenii, waa ogeyd oo ay arkeen inuu la sawiran yahay ninkaa la yiraahda Cabdimadoobe la sawirnaa. Wiilka magaciisa muxuu ahaa? Wiilkii u shaqaynayay Etoobiya ee
Ha ha, yarkii ha.
Haa, wiilkii waata isla markiiba intay Garoowe kusoo dileen, jarjareen. Yaa fashiliyey? Waxaan wax Ilaahay dhinaciisa ka socda waaye. Gaylan Miidiyaa fashiliyey.
Wuxuu yiri wiilkii oo xataa booliiskii waxba ka soo saaray oo weliba aan jirkiisii weli kulul yahay buu wuxuu yiri waa la qaaday, taleefankaa laga qaatay, waa la jir dilay, halkaasaa lagu dhuftay. Waa ummadii dhan waatay dhahday adiyaa ku ogeysiiyey oo adiyaa kuu sheegay. Waxaana detail ah oo xataa Laascaanood ah weli laga soo saaray oo weli jirkiisii kulul yahay wiilka. Ninkaasay maalintaasuu fashilmay isla markiiba. Maxaa la rabay? Sheeko ah, sheekaday kusoo caanamaaleen oo isku dirka ahaa Hawd iyo Nugaal.
Maxamuud iyo Faaraxa.
Haa, sheeko Hawd iyo Nugaala. Isla markiiba sheekadii waa shaqayn weyday. Hadda wiilka dhammaa waxaa lagu soo dilay Garoowe. Weli waxay kusoo tuureen qeyb ay dad ay u dan lahaayeen ay degan yihiin, jufo ka mid a Dhulbahantahaas.
Ha ha ha.
Lagu kacaan.
Reerka kale oo ay isleeyihin ha kaceen.
Ha kaceen, haa. Mee taa
Reerka ay leeyihin ha lagu eedeeyo, reerka ay leeyihin ha lagu eedeeyo. Soo dhigeen.
Taa Taa markay dantay oo shaqayn weyday, waatay samaysteen Puntland Virus Group Dhulbahantoo dhahaya ee Gorgor Sanaag, Sanaag maad ma xasuustaa?
Ha ha, I do.
Gruubkaas markay samaysteen, gruubkaas waxay sameeyeen dhalinyaradii Sanaag joogtay oo jiidaha ku jiray ee Fuqufiliye iyo Ardaa iyo Masagan joogay, wiilashii dhalinyarada ahaayee mid mid u waceen, kowdhe.
I do.
Ee mid mid markay u waceen, weliba dumar magaalada aniga ila degan oo ay wiilashii markii dambe gadaal ka sheegayaan, way tashkiiliyeen, toos uma soo galayaan, mogtahay inaadeer faanu nahay, inaadeer soo wiil reer hebel hebel ma tahay? Haa, xoogaha jaadkan yarka ah ee $100-kan qaado. Way tashkiiliyeen wiilashii tartiib tartiib. Markii dambe waxay nagu dhaheen oo yidhaahdeen, annagu haddaan jufa fulaan nahay oo deegaankan aan degno, ninkii Firdhiya wuxuu yidhi anigu nin Jaamac Siyaadaan ahayoo
Calaykum salaam. Nabade.
Haa, aniga nin Jaamac Siyaadaan ahay buu yiriyo. Bal xaguu ku yiri Firdhiye waxaas? Haa.